Halista ay Afrika ugu jirto fayraska corona iyo hubka Somaliland kaga hortegi karto waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Xuseen Aadan Yuusuf, Xuseen Kurdi. Khatarta fayraska corona ayaa si weyn uga sii kordhaysa caalamka, iyadoo ay wadamada waaweyn badankoodu weli la tabaalaysan yihiin dhibaatadii uu u geysanayay, ha ugu sii daraadeen dalalka Maraykanka, Ruushka iyo Baraasiil. Sidaas oo ay tahay ayaa waxaa werwer ballaadhan laga qabaa waxyeelada ay qaaradda Africa oo ay Somalilandna ka mid tahay kala kulmi karto fayraska dilaaga ah. Inkastoo haddaba uu ilaa hadda nambarka ama tirada waxyeelada dhimashada iyo bukaanka ee isugeynta dalalka Africa aada u hooseyso marka la dhinac dhigo qaaradaha kale ee dunida, oo tirada dadka uu Africa gudaheeda ku asiibay fayraskaasi aanay ka badnayn 100,000 oo qof oo ay 8,000 oo ka mid ahi u dhinteen, ahna qiyaas u dhiganta ama ka yarba hal wadan oo reer Yuruba sida Spain ama Jarmalka amaba Talyaaniga. Weliba iyadoo tirada dadweynaha qaaradda Africa ku nool ay gaadhayso 1,300,000,000 oo qof, ayaa haddana dhammaan digniinaha iska soo daba dhacaya waxa ay sheegayaan in qaaradda Africa halis u tahay waxyeelo aan laga soo kaban karin oo uu fayraskaasi u geysto. Weliba xilligan oo qaaradihii iyo wadamadii intii hore oo dhan fayraska ka ladnaa ay haatan xudun u noqdeen faafitaankiisa oo uu faraxun ku hayo, sida dalka Ruushka oo bilihii January, February iyo March ka ladnaa fayraska, laakiin uu si xun ugu faafay bilihii Abril iyo May, haatana ay Ruushku yihiin dalka saddexaad ee dadka ugu badan uu kaga dhacay fayraskaasi. Tijaabo kale waxaa inoogu filan dowladda Brazil iyo guud ahaanba qaaradda Latin America oo saddexdii bilood ee horeba fayraskaasi ka joogay heerka uu qaaradda Africa ka marayay oo kale, hase yeeshee uu wixii xilligaa ka dambeeyey sidii shamac ololaya oo kale hal mar faafitaankiisu isqabsaday oo wada gaadhay aqal kasta oo qaaradda Latin America ku yaala. Dowladda Brazilna ay noqotay xudunta faafitaanka fayraskaasi, iyadoo haatan ah dalka labaad ee ay dadka ugu badani wax ku noqdeen cudurkaasi marka laga reebo dowladda Maraykanka oo iyadu weli ah dalka koowaad ee ay waxyeelada ugu badan ee dhimashada iyo bukaankaba ahi ku dhacday dadweynaheeda. Shacabka iyo dowladda Somaliland waxa ay tusaale ka qaadan karaan wadamada Ruushka iyo Brazil oo aan markiiba xaaladda bandowga lagu soo rogin lagana dhaqangelin tallaabooyinka ka hortaga ah ee fayraskaasi, sida kala fogaanshaha dadweynaha, ilaa ay xaaladda caafimaad ee labada wadan gaadhay heer aan waxba laga qaban karin oo wixii hadha uun la eegayo. Shacabka Somaliland waa inuu fahamsanaadaa heerka khatarta ka dhalan karta isu dhowaanshaha dadka iyo inay isugu ururaan goobaha caamka, weliba xilligan oo cadaymaha soo baxaya muujinayaan inuu fayraskaasi maalinba maalinta ka dambeysa kusoo kordhayo gudaha Somaliland, oo tusaale ahaan 90kii qof ee Isniintii shalay laga baadhay fayraskaasi 35 ka mid ah laga helay, waana qiyaas ka badan boqoley ah 30%. Dhanka kale, tirada guud ee dadka Somaliland lagaga baadhay xanuunkaasi ilaa Isniintii iyo wixii ka horreeyey waxa ay gaadhaysaa 900 oo qof, kuwaasoo 200 oo ka mid ah laga helay xanuunkaasi, waana qiyaas inoo muujinaysa baaxadda ay leedahay khatarta ina dul hoganaysa. Ilaahay ha inaga haye. Waxaa kaloo khatarta ah aynu wajahayno caddayn u ah iyadoo ay isla eg yihiin ama aanay wax la sheego kala badnayn tirada dadka Somaliland ugu dhintay viruska corona iyo tirada dadka ka caafimaaday, oo tusaale ahaan ilaa Isniintii iyo ka hor ay wadankeena viruska ugu dhinteen 15 qof, halka tirada dadka ka bogsaday ama ka caafimaadayna ay dhan tahay 19 qof oo keliya. Muwaadinka Somaliland waxaa la gudboon inuu taxadar weyn ka sameeyo fayraska dilaaga ah oo aan xilligan dawo lagula tacaalo iyo tallaal lagaga hortago midna loo haynin, waana in aynu u hogaansanno talooyinka ka hortaga u ah faafitaanka fayraskaasi, innaga oo Ilaahayna tala saaranayna. Ogow muwaadin, coronavirus waa cudur dilaa ah oo galaafan kara noloshaada, nolosha qoyskaaga iyo nolosha bulshada Somalilandba. Asbaabta ugu horeysa ee hub inoo ah ee aynu u heli karnaa si Ilaahay inooga badbaadiyaana waa inaynu fulino talooyinka ka hortaga u ah fayraska, sida saabuun ku faraxalashada joogtada ah, kala fogaanshaha dadka iyo qofka calaamadihiisa isaga shakiya oo dadka ka dhex baxa deg degna ula xidhiidha bahda caafimaadka. Intaasi waxaa inoogu dhan faalladii warka. Waxay ahayd qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf Kurdi, anigoo Maxamed Ibraahim Dhamiila ayaa idiin soo tabinayay.